Asxaabta soo dhowaada. Waxaad og tihiin maanta in wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirro kale la cunay, kuwana xilkoodii ay saas ku waayeen, kuwana kuwo kale lagu beddelay. Soo dhowaada. Faahfaahinta ugu muhiimsanoo soo qaadanaya waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga madaxaana furan, sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka uga xayuubshay uguna beddelay wasiirkii ganacsiga. Horta xilkaas nimankan Raxanweyna iska lahaa, Digil iyo Mirifle dhankaas ka soo jeeda aa iska lahaa, ama Raxanweyn niman kaliyaa iska lahaa, wuuna u laabtay. Oo dabcan ninka wasiir ganacsiga waxaan ogahay inuu yahay iyaka oo ka mid yahay. Lafta Gareen aa ka qaaday xilka wasiirka gaashaandhigga iyo xanta socotaan kaa dabageenaya xaqiiqadeeda. Fideogan qabo, sheergaree, meel walbaba gelay. Qawaariijtiina waran kaaga wadaa, waa qodobkayga labaada ugu muhiimsan, weliba qawaariijtan kuu horumarinaya. Soo dhowaada. Fideoyada saa u qabanaysiin ayaantaan u qabtay YouTube-ka iyo Facebookka iyo aadaad iila shaqaynaysiin, waana mahadsantihiin. Hamiin hore waxaad ogtihiin in la duqeeyey meeshaan la yidhaahdo Jilib, meeshii xarunta qawaariijta ahaan jirtay. Waxaa la duqeeyey intay xarun ku lahaayeen Jilib aa la duqeeyey. Anigu warka iskama soo tabiyo, waa la duqeeyey, meel heblaa lagu dhuftayan waxba ma taraysa, laakiin xog in la soo helaa muhiima. Xog baan soo helay. Raggii waaweynaa oo amiirada ahaana xogaan inkaga hayaa, qaar tegey oo aqara ka xirtay, kuwo kale iyo xarumahoodii oo wada gubtana xog baan inkaga hayaa. Iga fogay fideogan, xil guntade ma kaftamo, waa soo jeedaa. Wasiirka gaashaandhigga intaana ku hormarin, waxaan ku hormarayaa qawaariijta Jilib iyo inta geyiga Soomaaliyeed oo dhan qawaariijta ka dagaalamaysa. Jilib meesha la yidhaha duqayna lala eegtay. Waxaa lala eegtay duqayn maktabaddii qawaariijta looga arrimin jiray, xaruntii qawaariijta oo maaragta caafimaadkeeda ahayd. Waxaa lala eegtay xerayihii tababarada qawaariijta. Waxaa lala eegtay guryahoodii lagu ogaa dadka madaxda inay deganaayeen oo qawaariijta. Intaasoo dhan dhulkaa la dhiga. Warbixin fiican oo fiican ayna dowladda ku shaqo tagto, hal kama khasaarin oo isheeg oo la tuuray. Ninka farsamadaas ciidamada cirko farsamadaas dhiibay muddo dheeray baaraayeenaan isira arrintan. Laba nin oo amiira oo waaweyn oo magacyadooda weli aan ku daba jiro ayaa ku dhimatay qaraxyadii ama duqayntii Jilib. Labadaas amiir magacyadoodan weli ku daba jiraa. Waxa la soo sheego dowladda soo sheegtayo waxa dadku soo sheegaan iyo anigu ma qaato, si gooniyaan wax u baartaa. Anugu ila dhaqaaleeyaan, ila waxaan soo helaa gooni ii ah aniga oo xogogaalah oo deegaanka aan raadsadaa. Qawaariij badan oo tiro badan oo tiro badan meesha waa ku dhimata. Dhaawac badan oo qawaariijtaa istaalka yaallana meesha waa ku dekan dekanay ku noqdeen. Xaqiiqda dhabta oo Jilib ka dhacdana waa taas. Duqaymaha socda oo xaddhaafka ah na inaan wax ka idhaahdaan rabaa maantay. Inta duqayn dhacday oo tiro beelka ah, haddii qawaariijta ay haleeli lahayd xabadba kama hareen. Anugu waxaan isiri Xasan Sheikhaa lagu qancinayaa, isiri duqaynta babta socoto 24 saac kale oo fuustooyinka la ridayo ee intaas hadday qawaariijta haleeli lahayd, wallaahi se xabad ka hareen buu bilaahi. Mase xog ayaan lahayn meesha lagu ridayo maaragta duqaynta oo xog rasmiyaan laga hayn. Labadaas miday noqon kartaa: ama xog rasmiya ciidamada cirka ayagoon soo aruurinay diyaaradda meel isaga dirayaan leey meel hebla duqee, ama waxaa jirta cayaar kale oo diyaaraddu meel kale ku dhufanayso. Waa political analysis, ragga oo siyaasadda yaqaanaana arrimahaas ka hadli kara. Inta madfac dhacday xisaabtooda markii la xisaabiyo, haddii qawaariijta ay ku dhici lahayd hal ninba kama soo hareenba. Taas markaan uga soo gudbo, wasiirka madaxaana furan sababta xilka looga qaaday Xasan Sheekhna ku qasabtay aan idiin sheegayaa maantay. Madaxaana furan Xasan Sheekh Maxamuud wuu jeclaa, wiilkiisuuna ahaa, wasiir uu uga kalsoon yahaana ma soo marin. Cadaadiska Xasan Sheikh la saaray, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa cadaadis saartay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna markuu dhagaha ka furaystay oo labada dhagood ka furaystay, waxaa la jartay ciidankii Danab ee Maraykanka sida gaarkaa u tababaray mushaarkoodii gunnada la dhihi jiray ay Maraykanku jareen. 3 bilood, 4 bilood looma soo dirin. Bishii afraada hadda aa curatay. Ciidamada Danab markii gunnadii laga jartay, Xasan Sheekh Maxamuud gunnadii ciidamada Danab ay qaadan jireen iyo mushaarkaas Maraykanka xaggiisa ka soo dhici jiray walwal badanay gelisay, maadaama Maraykanku ay ciidan badan Oo tiro badan oo Danab la yidhaha gunno ay siin jireen, raashinkooda, cuntadooda, wax walba. Danab waxay leedahay niman kale Maraykan waxay wasaaradda arrimaha dibadda oo Maraykanka soo qortay ninkan la yidhaahdo madaxana furan Cabdulaahi, ninkan la yidhahdo Maxamed, ninka muxuu ahaa magaciisa, madaxana furan aanu aqaanaa. Meeshuu wasaaradda gaashaandhigga ku mashquuli lahaa wuxuu ku mashquulay social media ku mashquula ay soo qorta. Wuxuu gelin lahaa awooddii uu gelin lahaa wasaaradda gaashaandhigga, tabacuu gelin lahaa, social media geliyey. Secondly, wuxuu si qaldan u maamulay raashinka ciidanka Danab ee militariga Soomaaliyeed la siiyo oo wasaaradda gaashaandhigga Maraykankaa soo qortay. Anigu ma soo qorin, waana la aadi karaa, waa lasoo hubin karaa. Xasan Sheekh cadaadiskaas tirada badan ayuu xilka uga qaaday, kuna waayey xilkiisii madaxaana furan. Rag badanaa waxay dheheen qawaariijtuu la shaqeeyey, qawaariijtuu dib ula xiriiray. Madaxana furan qawaariijta ayaantaan shaqo kuma lahayn, laakiin way jirtaa inuu ka soo galay oo madax jabis ahaa, laakiin madax jabiskiisii hore halkaasii taariikh hore ahayd. Laakiin intii dambe ninkaale madaxana furan wuu dagaalamay, wuuna harjaday, runta xaqiiqda markii laga hadlo. Laakiin wuxuuse aqoon kaarta ciidan iyo kaarta military midnaba isagoo aan xirfadeeda lahayn oo militariga soo galay, xoogaa khibradana wuu helaa, wuuna tegay, nin kalena lagu bedelay. Madaxana furanna saasuu ku tegay. Qawaariijtii dagaaladii dhacaya ayaantan, qawaariijtii duqayn xunaa ku dhacday, jug weyn aa ku gaartay meeshaan la yidhaahdo Galcad. Qaybtii saadka ee Galcad waxaa maqlay in dhulka lala simay oo digada laga dhigay oo duqayn lala eegtay. Ceelbacad sidoo kale digada looga dhiga. Aad iyo aad ayaa qawaariijtii loogu curyaamiyey duqaymaha socda sanadada maarata sanadkan, waana u bagay. Laakiin duqaynta anigu dhaliishaan u hayaa waxaa ka mid ah duqayn intaas leeg qawaariijta xabad kama soo hareen ee dib ha loo hubiyo. Aadaan u mahadsantihin.